Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacaana wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobada ku daawan doontaan waxaa ugu daroon dagaal ba'an oo laga cabsi qabo inuu dhex maro dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo la kala safana Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Farmaajo oo dhammaan ka baxay qodobadii uu kula heshiiyey Madaxweyne Shariif iyo heshiiska dantuu ka lahaa Farmaajo la ogaaday. Maraykanka oo ku baaqay inay heshiiyaan dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada. Wasiir Sabriyo gaaray Dhuusamareeb kuna dhawaaqay hadal culus. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah rag lagu eedeeyey weerar ka dhacay Bangaladesh oo loogu xukumay dil toogashaa. Taariikhdu waxay tahay 27-ka bisha 11aad Nofembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku magaca dheer Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa inuu khilaaf diblomaasiyadeed ka dhex abuuray dowladaha Kenya iyo Etoobiya, kadib markii dowladda Etoobiya ay Madaxweyne Farmaajo u gacan gelisay gobolka Gedo oo uu ka talinayay Axmed Madoobe oo hogaamiyo maamulka Jubbaland. Magaalada Nairobi waxa uu shir ay ka maqan tahay warbaahinta uga socdaa Axmed Maxamed Islaan iyo hogaamiyaha cusub ee ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey. Kulanka ayaa waxaa martigelinaysa xukuumadda Kenya, waxaana maalgeliyey macadka Rift Valley, sida ilo ku dhow kulanka ay u sheegeen Addis Standard oo warkan daabacday. Hogaamiyaha ONLF ayaa Axaddii ka degay Jomo Kenyatta, waxaana soo dhoweyn heer sare ah u sameeyey dowladda Kenya. Kulanka labada nin ayaa loo arkaa mid xal loogu raadinayay khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya, Jubbaland iyo Kenya oo isku dhinac ah. Bishii Agoosto diyaarad ay leedahay dowladda Itoobiya ayuu maamulka Jubbaland u diiday inay ka degto garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Arrintaas ayaa aad u xumaysay xiriirka saaxiibtinimadii hore ee ka dhexaysay Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa kala taageeraya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo ay kala hogaamiyaan Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya waxa uu saameeyey wadamada dariska la ah laftooda Soomaaliya oo la kala saftay labadan dhinac oo uu khilaafku ka bilowday. Addis Standard ayaa sheegtay in Etoobiya ay ka walaacsan tahay dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe ee Jubbooyinka oo ay uga shakisan tahay inuu taageerayo ururo halis ku ah nabadda gobolka, sida wargeysku qoray. Labadan hogaamiye ONLF iyo Jubbaland weli warbaahinta lama hadal, hase yeeshee waraysi uu bishii Agoosta bixiyey Cabdiraxmaan Maadey waxa uu ku sheegay in ONLF ay doonayso in khilaafka Kenya iyo Jubbaland oo isku dhinaca iyo Etoobiya la xaliyo, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu u baaqayo inuu muhiimadda siiyo danta shacabka Soomaalida ah. Axmed Madoobe ayaa laftiisa kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu ku dhashay halkaas. Hase ahaatee waxa uu sanadkii 2013-kii noqday madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ahaa ee Jubbaland. Xiisada siyaasadeed u dhexaysa Madoobe iyo Farmaajo ayaa waxaa laga yaabaa inay keento inay dagaalamaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya oo labadan dhinac la kala safan. Sidoo kale ciidanka labadan dowladood ayaa waxay awood muuqata ku leeyihiin gobolada uu maamulka Jubbaland hoos tago. Khilaafka madaxda dowladda iyo kan Jubbaland ayaa marba marka ka dambeysa waxa uu yahay mid sii xoogeysanaya. Dowladda Kenya ayaa waxay saaxiib dhow la tahay madaxda talada maamulka Jubbaland haysa oo ugu horeeya Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, haddana uu khilaaf kala dhexeeyo madaxda dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo. Maraykanka ayaa hal arrin ka dalbatay dowladda Soomaaliya. War qoraal ah oo lagu daabacay maanta bogga Twitterka ee howlgalka Maraykanka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto iyo kooxda howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya, dowladda dhexena ka taageerta la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Kulankan ayaa waxaa intiisa badan looga hadlay xaaladaha kala duwan ee hadda ka jira dalka, sida lagu sheegay qoraalka. Sidoo kale waxaa shirkan oo ahaa mid gaar ah diiradda lagu saaray sidii horumar looga sameyn lahaa nabadda, xasiloonida, iskaashiga u dhexeeya dowladaha dariska ah, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale madaxda dowladda dhexe ka dalbatay hal qodob oo aada u culus, fulintiisana aysan sahlayn. Qodobka ayaa ahaa inay heshiis rasmi ah dowladda la gasho dowlad goboleedyada si xal looga gaaro khilaafka jira. Maraykanka ayaa sheegay inay muhiim tahay in si wadajir ah looga shaqeeyo horumarka Soomaaliya, qorshaha kala guurka iyo doorashada 2020. Warkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan xiisada xoogan u dhexeysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Khilaafkan uu curyaamiyey wada shaqaynta labada dhinac ayaa waxaa haatan laga digayaa inuu sii socdo si aysan mar kale dib u dhac ugu iman horumarka ay higsanayaan Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya ku cadaadinaysay inay heshiis la gaarto madaxda maamul goboleedyada dalka ka.
Jira sida Puntland iyo Jubbaland. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ayaa marka ay talada dalka qabsatay waxa ay weerar ku qaaday madaxda maamul goboleedyada uu soo kala dhexgalay khilaaf. Afar qodob oo muujinaya in Madaxweyne Farmaajo uusan fulin doonin heshiiskii uu la galay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Afar qodob oo muhiim ah ayaa muujinaya shaki weyn oo ah in Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, uusan dhankiisa ka fuli doonin heshiiskii uu la galay madaxweynayaashii isaga ku horreeyey kala ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, haddana hogaamiye ka ah labadani mas-uul madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen xubno badan oo mucaarad ah. Xogtaan ka helnay ayaa sheegaysa inuu jiro shaki weyn oo ay qabaan madasha xisbiyada qaran iyo inta badan dadka daneynaya arrimaha Soomaaliya, kuwaas oo markii horeba rajo weyn ka qabay in xasilooni dalka uu horseedi doonto kulankii dhexmaray Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore. Afarta qodob ee muujinaya ama shaki gelinaya in dhinaca Villa Soomaaliya uu ka fuli waaye waxyaabihii lagu heshiiyey ayaa kala ah: 1, kulankii Arbacadii hore Villa Soomaaliya waxay diiday inay ka qayb galaan warbaahinta madaxa bannaan oo ay ka qaybgalkeeda dalbadeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. 2, Villa Soomaaliya sidoo kale waxay diiday in madaxweynayaashii hore soo kaxaystaan muuqaal duubayaal gaara oo ka tirsan madasha, sidoo kalena kaamiramaano u ah madaxdii hore, halka madaxweynayaashii hore ayagana dhankooda ay diideen kaamirada Villa Soomaaliya. Kulankii Arbacadii ma jirin wax qoraal ah oo ka soo baxay dhinacyada, waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegayaan inay ahayd in heshiis walba noqdo mid qoran. 4, in madaxtooyada Soomaaliya ay diiday inay warbaahinta kala hadasho waxyaabihii ay ku heshiiyeen iyaga iyo madasha xisbiyada qaran, balse keliya ay warbaahinta la hadleen hal dhinac oo ah madaxweynayaashii hore ee dalka. Qodobkan ayaa kan shakiga ugu weyn abuuray, waxaana la yaab noqotay in Villa Soomaaliya aysan sheegin qodobadii heshiiska, iyadoo ujeedku yahay inay ka fogaadaan in dib loogu qabsado haddii ay ka baxaan qodobo ay horey u sheegeen. Arrimahaasi oo dhan ayaa shaki weyn geliyey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan doonin inuu dhaqangeliyo heshiiskii uu la galay madaxdii hore, islamarkaana ujeedkiisu ahaa keliya in xiisada uu qaboojiyo, maadaama aysan jirin cid goobjoog ka ahayd heshiiska, islamarkaana uusan jirin qoraal Villa Soomaaliya ka soo baxay. Waxay sahlaysaa inay jebiso heshiiska. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo madasha xisbiyada qaran ayaa shalay sheegay in Villa Soomaaliya ay mar kale ka baxday qodob ka mid ahaa waxyaabihii lagu heshiiyey toddobaadkii hore, kaasoo ahaa in dhowrista xuquuqda qofka, kadib markii garoonka Muqdisho laga celiyey Xildhibaan Dalees Xasan Aadan oo kusii jeeday gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Luuq oo deegaan doorashadeeda laga soo doorto. Markaana Dhuusamareeb, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Kharafaan ayaa maanta Dhuusamareeb gaaray, isaga iyo wafdi culus oo horkacayo. Wasiirka ayaa markuu gaaray Dhuusamareeb waxa uu ku dhawaaqay hadal aada u culus, Ahlu Sunnana ka dhan ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo gaaray Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, isagoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho. Wafdiga wasiirka waxaa Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey xubnaha dowladda ee halkaasi ku sugan, maamulka degmada, saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo booliska. Waxaana uu wasiir Sabriye ka hadlay dhismaha maamulka Galmudug iyo diidmada sida ay dowladdu wax u wado hogaanka Ahlu Sunna. Wasiirka oo hadal kooban siiyo warbaahinta ayaa sheegay inaysan hakan doonin dhismaha Galmudug, islamarkaana si dhaqsala lagu dhisi doono, xilli hogaanka sare Ahlu Sunna ay saluugsan yihiin habka ay dowladda Soomaaliya u maraysa dhismaha Galmudug. Dhinaca kale, xubno badan oo ka mid ah odayaasha xiyaasha Galmudug ayaa saacadihii aan soo dhaafnay gaaray Dhuusamareeb, iyadoo ay maanta ku eg tahay wakhtiga guddiga doorashooyinka ee ugu yeeray inay soo xaroodaan odayaasha. Markaana warkii dibadda. Maxkamad u gaar ah dadka geysta falalka argagixisa ee ku taal dalka Bangaladesh ayaa dil toogashaha ku xukuntay toddoba xubnood oo ka tirsan koox midintidiin islaami ah oo dalkaasi laga mamnuucay. Kooxdan ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerar lagu qaaday maqaayad ku taala magaalada Dhaka oo ay ku dhinteen 22 qof oo badankood ahaa ajaanib. Dacwad oogayaasha ayaa markii xukunka lagu dhawaaqay kadib warbaahinta u sheegay in eedaha loo haysto toddobada qof ee mintidiinta ah lagu caddeeyey, iyada oo aysan wax shaki ah ku jirin. Saraakiisha maxkamadda ayaa sheegay in mintidiintan ay ku lug lahaayeen qorsheynta weerarka. Qof sideedaad oo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa weerarka ayaa dembi lagu waayey. Shan mintidiin ah oo ka tirsan kooxda Jamaad Walmujaahidiin ayaa maqaayad weerartay 1-dii Juulaay 2006-dii, kadib afduubatay dadkii ka cunteynaya, kuwaasi oo ay dileen kadib ismarin waa socday 12 saacadood. Sagaal qof oo Talyaani ah, toddoba Jabaanees ah, qof Maraykan ah iyo Hindi ah ayaa ku dhintay weerarka. Shantii qof ee weerarka soo qaaday ayaa waxay sidoo kale ku dhinteen dagaalka ay la galeen ciidamada kumaandooska dalka Bangladesh. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV.